بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmaya aayadda 123aad ee suuratu Taah. Qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaynu ku soo jirnay. Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: Aadam waxaanu amarnay waqti markaa waqtigan bimacnaa ka hor, dabeedna wixii la amray waa ilaaway, kamana anaan helin markaa casiimo iyo go'aan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Markaa waxaanu soo arnay bimacnaa geedkii la yidhi ha cunin ee la amray inaanu cunin, la amray inuu ka fogaado, inuu geedkii cunay. Waxaa kale aynu soo arnay Ilaahay subxaanahu wa tacala in malaa'igta ay Nebiyullaahi Aadam kuri u sujuuda, ay u sujuudeen, dabeedna Ibliis iyo warkiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu geedkii cunay, dee wixii ka dhashay ayaa Rabbi caawana halkan kaga warramay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuuhi: qaala ahbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduwun faima yaatiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Allah waxau uhi: qaala Rabbi wuxuuhi: ihbidaa dega baa Ilaahay yidhi, minhaa jannadii ka dega, jamiican xaalaatiin kuwa dhan, bacdukum barhkiinba libacdin barha kale caduwun cadow ayuu yahay. Ee fa imaa yaatiyannakum hadduu idinka yimaado minii xaggayga hudan hanuun, faman ittabaca cidda raacda hudaaya hanuunkayga cidda raacda, falaa yadilu ciddaasi lumi mayso, walaa yashqaa dhibaatoonna mayso. Waman acrada cidda ka jeesata can dikrii xuskaygana, fa ina lahu waxa uu ahaaday maciishata nolol baa u ahaatay, noloshaasoo dankan ay dayiqatan cidhiidhi ah. Wanaxshuruhu waa keenaynaa soo xashirinaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana acmaa isagoo indhala. Qaala dabeedna wuxuu odhan doonaa: rabbi yaa rabbi ilaahu lima xashartanii maxaad ii keentay markaa halkan acmaa xaalaan ahay mid indhala, walxaal qad kuntu aan ahaa basiiran kuwa harkaayo. Qaala Allah wuxuuhi: kadaalika sidaa ayuunbay aatadka aayaatunaa aayaadka iyo kuugu yimaadano, fa nasiitaha aayaadkaa waad ilowday. Wakadaalika sidaasaana alyowma maanta tunsaa ee tutraku adigana lagaaga tegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Halkan Ilaahay wuxuuhi: qaala ahbidaa minhaa jamiican, ha ka dega Ilaahay jannadiisa idinkoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka ciddan lala hadlaya muhanahan labadee lala khitaabaya waa ayo? Culimmadu waxay leeyiin waa Aadam iyo Ibliis, oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam xaaskiisu dee isagay tabac u tahay, oo isaga hubuudkiisa markaa dee waxaama hibaadkiisa u noqonaya hibaad. Marka ciddan lagu lamaaneeyey waa nebiy, waa ninkii la odhan jiray Ibliis baa lagu lamaanayey. Hibidaa dega baa la yidhi Aadam iyo Ibliis oo minhaa jannada xaggeeda ka dega jamiican xaalaatiin kuwa dhan. Marka culimmadu waxay leeyihiin halkan Ibliis dee Ilaahay jannadiisa ma joogna, meel samaawaadka ka mida ayuu markaa joogay. Markaa samaawaadku Ibliis oo samaawaadka ka degaya dhulka imanaaya iyo Nebiyullaahi Aadam oo markaa jannaati cadni ka soo ambabaxaaya ayaa la leeyahay labadiinuba markaa dega. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: bacdukum libacdin caduwun, barhkiinba barhka kale wuxuu yahay cadow, oo dee Nebiyullaahi Aadam tafiirtiisa iyo Ibliis tafiirtiisa cadaawad baa ka dhaxaysa. Inkastoo dee bini aadamku cadaawadda Ibliis ay ilaawaan, laakiin Ibliis iyo durriyaddiisu cadaawadda ay u hayaan marka bini aadamka ma ilaawaan. Ilaahay markuu sida adduunyadii uskeenu u soo dhaadhiciyey, adduifkii uu keenay ee laga soo dhaadhiciyey samaawaat alculaa ee dhulka la keenay, ayaa Rabbi subxaanahu wa taala wuxuuhi: fa imaa yaatiyanakum minii hudan, hadduu xaggayga idinka yimaado hudan xanuun, hadduu idinka yimaado hanuun haddaa xaggayga ka heshaa oo fa ima waa in iyo maayo laysku idqaamay, maadu waa silo iyo tawkiid iyadoo zaa'ide laga ta'adubaayo. Fa imaa yaatiyanakum ay fa in yaatiyannakum hadduu idinka yimaado minii xaggayga hudan hanuun, hadduu idin hanuunkaas waa maxay? Waa irsaalu rusul wa insaalu lkutub. Hadday rusul aan soo diray idiin timaado, kutubaan soo dejiyana ay idiin timaado, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Qofka hanuunkaygaa raaca falaa yadilu ma lumaayo, ay fi dunya adduunyada inta uu joogo.
Walaa yashqaa fi laakhirati, aakhira markuu u dhaadhacana guuldarraysan maayo. Cabdulaahi bnu Cabbaas baa intuu aayaddan akhriyey wuxuu yidhi: takafala allaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, liman qara'a alqur'aana wa camila bihi an laa yadila fi dunya walaa yashqaa fi laakhira. Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka qur-aanka akhriya kuna camal fala inaanu ifkana hallaabin, aakhirana aanu hungoobin oo aakhire aanu guuldarraysan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Markaa Rabbi wuxuuhi: faman ittabaca hudaaya, cidda hanuunkayga raacda, falaa yadilu, lumi maysa marka adduunyada inta ay joogto oo dalaal iyo baadi bay ka badbaadi, walaa yashqaa fi laakhirati, aakhirana guuldarraysan mayso. Marka qofku inuu guuldarraysto aakhiro, inuu guuldarraysto ifkana marka inuu lumo, kitaabka hadba siduu ka yeelo weeya. Hadduu kitaabkii rumeeyo kuna camal falo, labada arrimoodba uu ka badbaadi. Hadduu kitaabkii rumayna waayo kuna camal fali waayo, labada arrimoodba way ku dhici. Hadduu qofku gacan bidixleeyo oo qur-aanka waa markaa uu isagoo rumaysan camalfalkii uu wax ka dhimo, dalaal iyo baadi waxaa ka soo gaadhaya hadba inta uu dhimo. Shaqaawada aakhirana hadba intuu dhimaa ka soo gaadhaysa. Marka almutlaqu lilmutlaq walmuqayadu lilmuqayad. Marka waxaa weeye wixii qaydanina way qaydan yahay, wixii mutlaqina waa mutlaqo. Wuxuu qofku leeyahay ama baadi mutlaqa buu leeyahay adduunyada inta uu joogo, maadaama kitaabkii Alle uu dayacay, ama dalaal muqayado, masaa'il mucayana muqayad ku ah oo uu markaa uu ka tegay qofka. Aakhira markuu tagana dee cuquubada ku dhacaysa, shaqaawada ku dhacaysa waa shaqaawo muqayadaho laga yaaba markaa muddo markaa inuu cadaabka Ilaahay ama cuquubadiisa uu la kulmo, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa uu ku dambeeyo. Allah wuxuu: waman acrada can dikrii, qofka xuskayga ka jeesta. Marka can dikrii waxay culimmadu ku macnay inuu qur-aanka yahay, oo can dikrii can kitaabi, kitaabkayga, iyo wamaa anzaltu bihi, waxaan soo dejiyey, cidda markaa ka diidda ee ka jeesataa, fa ina lahu maciishata, nolol buu leeyahay, noloshaasoo dankan cidhiidhi ah. Wixii aan soo dejiyey qur-aankii ah, xuskaygii oo cibaadadaydiiya, xuska rasuulkana waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waayo xus waxaa nebiga loogu tilmaamayaa, dee nebigu xus buu la yimi oo in Ilaahay la xuso, Ilaahay la caabudo, rasuulkaa inoo keenay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka ka jeesta xuska Ilaahay oo cibaadadiisii, qofka ka jeesta markaa qur-aankii oo maxalu dikri ah, qofka ka jeesta rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa, intuu way ku dhaboobaysaay, fa ina lahu maciishatan dankaa, nolol adag buu leeyahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Oo maciishatan waa mu'anathoo taabaa la socoto, waa arkaysaan. Dankan waxa loo markaa loo markaa waxa weeyaan taaniisin waaye, waa masdaro. Masdarka markaa wax lagu markaa lagu wasfiya, lagu nactiyaayo, waxa dhacda hadii jeer wuxuu laasimaa mufradnimo iyo mudakarnimo, waana mufrad waana mudakar. Waxaa ka horeeya hadduu xataa mu'anath yahay ama uu jamc yahay ama muthane yahay, isagu wuxuu laasimayaa markaas sidaa. Marka fa ina lahu maciishatan danka, ay fa ina lahu maciishatan dayiqatan baa uu ahaatay, nolol markaa cidhiidhiya ayaa u ahaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka halkan laba cuquubaa la sheegay. Alcuquubatu luulaa waa fa ina lahu maciishatan danka, waalcuquubatu athaaniya wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Laba cuquubo weeye. Marka labada cuquubo culimmada qaar waxay leeyihiin, culimmaduna u badan mufasiriintii markaa waxa weeye saxaabadii, taabiciinta, taabici taabiciintu, maciishatan danka waa maciishatan fi lqabr, waa nolosha qabriga. Oo maciishatan danka waxaa loo jeeda cadaabulqabrigi. Qofka waxa uu ahaaday Ilaahay xuskiisii ka jeestay, maciishatan danka waa cadaabulqabrigiiya. Marka aimada qaar waxay leeyihin maciishatan danka waa nolosha adduunyada, maya, maaha qabrigii, maaha iyo aakhire marka loo dego, ee waxa weeyaan waa adduunyada. Oo maciishatan dankaas siday ugu ahaanaysa? Waxay dhahdaan qofkii waxaa ku dhacaysa qanaaca la'aan, qanaacadunbaa laga qaaday. Oo qanaacada la'aantu waa maxay? Qofkii xirsi iyo qof maman oo adduunyo markaa ururinaya oo dacaadkii Ilaahay aan xasuusanaynin ayuu markaa noq. Maciisha wadanka waa taasay yidhaahda. Aimada qaar waxay maciisha wadanka waxa ay tahay inuu qofku maal xaaraana urursado ama meel xaaraana ka soo xoogsado, ka shaqaysto, waa kaasay yidhahdeen. Markaa waxa maciisha wadanka oo saxaabada, saxaabiinta, taabiciinta qaar baa ku fasiray sidaas soo yidhi: maciisha danka waxaa loogala jeedaa jamcu maali lmuxaram, maal aan shareecada ogola qofku inuu urursado, isu geegeeyo. Waayo waxaa la arkay bay leeyihin qofka noocaa hasaa u noole had iyo jeer wuxuu ku nool markaa nolol adagoo werwer iyo walbahaar iyo shaki iyo talow maxaa dhici iyo talow arrimuhu siday noqon. Maciishadaasaa wahaatay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, qiyaamahana waxaanu keenaynaa isagoo indhala oo dem ah, waxba aan arkayn. Oo soo inaga qur-aanka ku soo marnay aayado hore, Ilaahay oo ka warramaya qofkii gaalka ahaayoo ku leh: Absir bihi wa absir bihi wa asmic. Maxaa maanta ka il dheer oo qofka ka aragti dheer oo ka maqal markaa maqalkiisu markaa ka fiiqan yahay? Waa ka Ilahay yidhi markaa fabasaruka alyawma xadiidun, maanta araggaagu waa fiiqan yahay, aad baad wax arkaysaa. Halkana Ilahay wuxu uhi markaa wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Markaa laba xashraa jira: xashri dadka loo soo xashra lagu soo ururinaayo maxsharka iyo meesha lagu xisaabinaayo, markaa waa la wada indhaqabaa, iyo xashri labaadoo ima ila aljannati wa ima ila annaar. Labaduba waa laba xashri weeye, oo Ilahay wanaxshuru lmujrimiina wanaxshuru lmuttaqiina, labaduba Qur-aanka waa muttaqiintaanu soo xashrinaynaa, waa xashrin khaas oo lagu ururinayo Ilahay jannadiisa, mujrimiintana Ilaahay cadaabkiisa iyo jaxiimo. Marka xashrintan haddaba ay indhabeelayaan waa marka cadaabka la isugu keeno ee la soo xisaabiyo ee jidkii siraad ay soo dhaafaan ee cadaabka gudihiisa galaan ayaa indhaha iyo dhegaaba laga qaaday. Marka laga ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun la yidhaahdo ayaa waxay leeyihin mufasiriintu, marka hadalkaasi uu dhaco ay Ilaahay intay baryaan ayaa lagu odhanaya markaa ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, markaa waxa weeyaan aamusa oo meesha ku xumaada oo ku dullooba oo ha hadlina. Markaasaa waxa isbedelaya dhawaaqooda, dhawaaqa xayawaan buu noqonayaa ama dhawaaqa iidoo kaluu noqonayaa. Dhagohana waxba ka maqli maayaan, indhahana waxba ka arki maayaan, cadaabka markaa ku baxaya mooyaan. Fanacuudu billahi min cadaabi innaar. Haddaa markaa naarta lagu shubo ee indhaha iyo dhegaaba laga qaado, intaanay hadalka beelin baa waxay odhanayaan qaala rabbi lima xashartanii acma. Wuxuu odhanaya qofkii ka jeestay Ilaahay xuskiisa, Ilaahu maxaad ii keentay halkan anigoo dam ah, waqad kuntu basiiran, walxaal qad kuntu basiiran fii ayaami dunya, ayada sababtaan indhaha qabaan xoolahayga isa loo tiriyo markaa godadka aan ka baydi jiray ee dhirta aan ka baydi jiray aan indha qabay, maxaa maanta san laygu galay buu odhanaya. Allah waxa uu yidhi marka kadalika atadka aayaatuna, sida aad maanta tahay ayaa aayaadkayaga ayaa ku yimi arrin markaa sidaa aad marka aayaadkayaga ayaa sidaa kuugu yimi, dadna fasnasiita aayaadkii baad ilowday. Marka ilowga maxaa ka dhalanaya? Dee iska indhatir. Macnaa markaad aayaadka iska indhatirtay, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tagtay. Wakadalika alyawma tunsaa. Marka sidaa aad samaysteen, aljasaa min jinsi alcamal, sidaa aad uga tagtay ayaa adna maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa lagaga tegaya. Sida aayaadka markaa indhaha aayaadka Alle isaga indhatirtay ifkii markaa joogtay ayaa adna lagu indhatiraya markaad aan jahannamo soo gashay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Allah waxau uhi qaala Ilaahay wuxuu ihbidaa dega buu Ilahay hi minhaa samaawaadka ka degaya jannada bacdukum barhkiinba libacdin barhka kale caduwun xaalow cadow u yahay. Ee fa imaa yaatiyannakum hadduu idinka yimaado minii xaggayga hudan hanuun, faman ittabaca hudaaya hanuunkayga cidda raacda falaa yadullu hallaabi mayso, ay fi dunyaa adduunyada, walaa yashqaa fi laakhirati aakhirana kuwa hungoobaya guuldarraysanaya maaha. Waman acrada cidda ka jeesata can dikrii can cibaadatii cibaadadeeda qofka ka jeesa, can dikrii can kitaabi can dikrii can rasuuli rasuulkayga cidda ka jeesataa, fa ina lahu maciishatan danka nolol adag ayaa u ahaatay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati qiyaamana waanu keenaynaa acmaa isagoo indhalo aan waxba arkayn. Qaala dabeedna wuxuuna rabbi yaa rabbi Ilaahayow lima xashartanii maxaad ii keentay acmaa xaalaan ahay, walxaal qad kuntu aan aha basiiran qof wax arkaayo. Qaala rabbi wuxuuhi kadalik sidaasunbay aatadka aayaatuna aayaadkayagii marka ay kugu yimaadeen oo fa nasiitaha aad u ilowday. Wakadaalika sida aad tahayba alyowma maanta, wakadaalika sida aad samaysa alyowma maanta tunsa adigana waxay lagaaga tegayaa Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa. Marka haddee waa aljasaa min jinsi alcamaloo waxaa lagugu samaynaya waxaad adigu marka aad galabsatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu wakadalika sidaasun baanu najzi oo abaalinaynaa man asrafa cidda markaa xadgudubtee walam yuumin rumayn weyda biaayaati rabbihi Ilaahay aayaadkiisa. Walcadaabu laakhirati aakhire cadaabkeedana ashaddu daran oo wa abqaad baaqinimo badanoo markaa waxay dawaamkiisu uu badan yahay. Afalam yahdi lahum miyaanay u caddaan kama halagnaa intaanu halaagnay qablahum iyaga hortood min alquruuni quruun intaanu halaagnay yamshuuna xaala ay marayaan fii masaakinihim degaanadooda bay marayaan. Ina fii daalika taa la aayaatin aayaad baa ugu sugan liulinuhaa kuwa markaa cuquusha u saaxiibka. Walowlaa kelimatun kelmadii haddaanay jirin kelmaddaasoo sabaqad min rabbika Ilaahay xaggiisa ka hormartay haddaanay jirin iyo wa ajalun waqti waqtigaasoo musaman magacaabani lakaana wuxuu noqon lahaa cadaabkoodu lisaamin mid ku habsada ayuu noqon lahaa. Ee fasbir nabi Allah ku adkayso calaa maa yaquuluuna waxa ay leeyihiin, wasabbix markaa tasbiixso bixamdi rabbika xaalaad ku dheehan tahay qabla duluuci shamsi qoraxdu intaanay dhicin, qabla duluuci shamsi qoraxdu intaanay soo bixin, Qabla quruubiha, iyo inta aanay dhicin. Wamin aanaa'i leyli, saacadaha habeenkiina tasbiix. Wamin aanaa'i leyli, saacadaha habeenkiina, fasabbix, tasbiixso, iyo wa adraafa annahaari, maalinta cidhifyadeeda, lacallaka tardaa, si aad raalli noqota baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Halkan Rabbi wuxuu ka warramay cidda musrifiintae xaqa markaa gees marta ee xadgudubta, aayaadka Allena rumayn weyda, warkoodu sida uu yahay waxaa loo abaaliyaa. Macnaha wakadaalika, sidaa kuwa indhaha loo tiray ee markaa cadaabka Alle loogu shubay ayuunbaanu najzi u abaalinaya man asrafa walam yuumin biaayaati rabbihi. Qof xadgudbay oo xadgudub la yimi, Ilaahay aayaadkiisana rumayn waaye baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Man asrafa, qofkani waa xadgudbay oo ficil ahaanba wuxuu doona markaa uu sameeyey, ictiqaad ahaana walam yuumin biaayaati rabbi, Ilahay aayaadkiisa ma uu rumaynin. Walacadaabu laakhirati, aakhire cadaabkeedana ashaddu daran wa abqaa, baaqinimo badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa haweeney iyo odaygeedii oo isula yimi, odaygu uu ka cabanayo gogoldhaaf gabadha uu ku eedaynaayo, ayaa waxay noqotay in dee meesha haddii midkoodba uu qirto waxa uu inuu been sheegaayo oo uu yidhaahdo been baan sheegaya, anuu gabadha waan ku been abuuranaya, dee waxaa laga jarayaa, waa la ciqaabaya, xadulqadaf baa laga goynaya 80 jadal hadduu ninku yidhaahdo. Hadday gabadha tidhahdo waxaanuu sheegayaa waa dhabna, iyadana rajmin, dee waa la rajminaya, dhagax baa lagu dilaya. Markaasaa nebigu isagoo labadaa qof waaninaya wuxuu ku yidhi: inna cadaaba dunya ahwana min cadaabi alaakhirati. Waxaa ogaataan cadaabkan adduunyada ee gabadhay haddaad waxaan qirato iyadoo dhagax lagugu dila ah, iyo waar adna haddaad tidhaahda been baan sheegay iyadoo lagu jeedala ah, ayaa cadaabka aakhira ka fudud. Mar walba dee cadaabu dunya ahwana min cadaabi alaakhira. Marka qofku inuu sidaa ogaado oo mar walba cadaabka adduunya, mar mar qofka isagoo gaajo ka cararaaya laga yaaba inuu xaaraan u cararo. Marka inuu ogaado gaajadaa yara hayse laga yaaba inay berri ka jabto, ka godo, inuu waxa weye ka fududahay, marka ay ka sahlan tahay cadaabka aakhira inay ka sahlan tahay. Qof isagoo ka cararaya shay yaroo fududoo iska sahlan mise dhibaatooyinka adduunyada ka mid a inuu waxyaalo xaaraana jibaaxo, uu dhex cararo. Marka inaynu ogaanaana cadaab addunya ahwan min cadaabi alaakhira. Rabbi markaa waxa uu leey: walcadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, fanacuudu billahi minhu. Allah wuxuuhi halkan: falam yahdi lahum, ay falam yatabayan lahum, yaanay u caddaanin, kama ahlagnaa, intaanu halaagnay, qablahum, iyaga hortood, min alquruuni, qarniyaal, yamshuuna, xaala ay marayaan, fii masaakinihim, degaanadoodi. Halkan afalam yahdi ficilkaas faacilkiisu waa markaa kam ahlagnaa, ahlagnaada ay ihlaakuna. Wa falam yatabayan, falam yahdi lahum ee falam yatabayan lahum, yaanu caddaanin, kama ahlagnaa ihlaakuna, halaagaanu markaa rognay, qablahum, iyaga hortood, min alquruuni, qarniyo markaa xaggood, intaanu wax badan oonu rognay miyaanay markaa u caddaan. Dee yamshuuna, xaala ay marayaan, fii masaakinihim, degaanadooda iyagoo maraaya, intaanu ummada iyaga hortood rognay miyaanay u caddayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Oo degaanadii dee qowmu Luud iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo qowmu Shucayb iyo qowmka dhulkii lagu rogay dhul macruufa yaqaanaan ayuu ahay, oo halkaana reer hebel baa lagu rogay, halkaan reer odhan jiray. Marka hadday taas u caddaatay, taa og yihiin, maxaa ku dhacay? Marka had iyo jeer bini aadamka waynu ognahayo, waa iska cajiib bini aadamku, isagoo halkii lagu rogmaday arkaaya oo loo sheegay u muuqato, haddana wuu maraya, haddana wuu marayaa. Waxa wixii dadkii hore ku rogmay uu arkaya. Imika u aragtan dowladaha islaamka, iyadoo waxa weeye wixii hore dad dowladahaas ay ku burbureen ama dowladaha la jaarka ee la og yahay islaamkii waxay ku baabeen, iyadoo la yaqaano oo la og yahay, ayaa shucuubtooda iyo madaxdooduba kuwa hore waddadii ay mareen intay maraan ayaa dadka dalkii u baaba'aya, marka amnigiisii iyo wixiisi ay burbur. Marka bini aadamku iska daciifo, inta badan kuma cibro qaato waxa u muuqda. Marka wuxuu arkaya wax halkaa lagu cunay oo cadow cunay, markaasuu afka uga gelaya, markaa cadowga u tegay. Markaa Rabbi halkan wuxuu leeyahay: miyaanay u caddaan inta aanu rognay iyagoo hortood quruun iyo ummado, iyagoo weliba degaanadii lagu rogay maraaya? Oo qowmu Luud halkii lagu rogay bay marayaan, qowmu Thamuud bay marayaan, qowmu Caad bay marayaan. Ilahay wuxuu meel kale uu ku yihi: afalam yasiruu fi lardi fatakunu lahum quluubun yacqiluuna biha waaadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacmal absaar walakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Falam yasiruu fi lard fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha waaadaanu yasmacuuna biha. Dhulka Ilaahay miyaanay marinoo aanay u cadcadaanin, maanay markaa yeelan markaa quluub ay wax ku fahmaan iyo indha ay wax ku arkaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Rabbi halkan wuxuu inna fii dalika laaayaatin, taa aayaad iyo cibar baa ugu sugan, cid walba uguma sugnay, liulinuha, kuwa Ilaahay cuquusha uu siiyey. Dadkan arkaysaan dee waxay ku kala horreeyaan xagga garaadka iyo xagga garashada. Marka cidda Ilaahay garaad siiyey iyo wax rogrog, inay wax rogrogaan ayay cibra ugu sugantay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Cid walba maaha. Haddaba walowlaa kelimatun, kelmadi haddaanay jirin, kelmaddaasoo sabaqad min rabbika, xagga Ilaahay ka soo hormartay, waa koow.
Iyo wa ajalun, waqti haddaanu jirin, waqtigaasoo musaman u magacaaban cadaabkooda u astaysanay haddaanay jirin, lakaana cadaabuhum, cadaabkooda wuxuu noqon lahaa laasiman ay mulaasiman lahu, mid qabsado ku dhaca noqon lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay haddaan kelmadi aanay jirin xagga Alle ka hormartay, kelmaddaasi waa maxay? Ilaahay inaanu cadaabin ummadaha qabla irsaali rusul, rususha inaa ilaa uu soo diro ummadda nebi u yimaado, diinta loogu baaqo oo xaqa loo sheego, Ilaahay subxaanahu wataala markaa ummadda ma rogo. Waxaa culimmada qaar dhaheen kelmaddan walowlaa kelimatu sabaqad min rabbika waxay noqonaysaa ummadda nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, ummatu dacwa wa ummatulijaaba labadaba, halaag dhammaantood camima inaanu ku dhacayn. Hadda kelmaddu waa taa marka lawxulmaxfuudka waxaa ku qoran oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qoray in ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam halaag camimaa si ummadihii hore loo camimi jiray loo rogi jiray inaan ummadda nebiga ku dhacayn calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa ajalun ay waqti haddaanu jirin, waqtigaasoo musaman magacaabanoo waqti loo asteeyey saacaddu. Haddii labadaas waqti saacadda loo adkeeyey iyo kelmad xagga Alla ka hormartoo ah inaan ummadda nebiga cuquubo markaa lagu soo dedejinayn, cuquubo aanay ku dhacayn ah markaa in mar la wada rogo, haddii taasi aanay jirin, lakaana lizamani, lakaana cadaabuhum, cadaabkoodu wuxuu noqon lahaa lizamanay mulaasima lahu, mid markaa laasima iyagu ku habsada buu noqon lahaa. Markaa cadaabka Ilaahay maxay kaga badbaadeen ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam? Cuqubo samaawi aanay si cumuuma ugu dhacayn oo kow ah, iyo arrinta labaad qiyaamihii waa ajalu musaman ah. Marka taas haddaanay jirin cuqubo waa ku dhici lahay. Marka halkan taqdiim iyo taakhiir bay culimmadu yidhaahdaano markaad macnaynayso walowlaa kalimatun sabaqat min rabbik iyo wa ajalun musaman lakaana lizaaman bay noqonaysa. Marka xagga tilaawada dee sidaasaa loo akhriyaya marka musxafku ay u yaallo. Haddaba markii nebiga la beeniyey calayhi salaatu wasalaam ayaa Rabbi tawjiihaad iyo irshaadaad buu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo daaciya natana u tala, qof kasta oo muumina oo khayrka jecelna, marka ay ka hor timaado mucaarado fara badan oo xagga ahlulbaatilka ka hor imanaysa, waayo siraac iyo loolanku ka suuli maayo xaq iyo baatilku ay loolamaan adduunyada ilaa intuu qiyaamu ka dhacay. Loolanka siraac bayna ahli alxaqi wa ahli albaatil waa jirayaa ilaa intuu qiyaamu ka dhacayo. Ee waa inuu qofkii daaciga ah Ilaahay diintiisa ku baaqaayay waa inuu irshaadaadka Qur-aanka iyo irshaadaadka sunnada ku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu qaataa. Irshaadaadka maxaa ka mid ah? Had iyo jeer qasasul ambiyaa, ambiyada qisooyinkooda, wa qasasul umam, inaad dub raacdaad eegto marka ambiyada sida looga hor yimi, sida loo diiday. Marka shaqooyinka ku taalla waxaa ka mid ah irshaadaadka nebiga la siiyey, wuxuu Ilaahay ku bilaabay fasbir calaa maa yaquuluun. Qofka waxa dhiba waxa lagu yidhahda iminka waa aragteenoo wadaad baa meel ka hadlaayo, waa laga inuu daa'ifa min adawaa'if uu ka hadla ama qofuu wax ka sheego, markiiba cid qofkii oo jawaabayaad arkaysaa. Marka sidoo kale markaa siyaasiyiinta waad arkaysa, waxaad arkaysaa qabaa'ishii markaa isu jawaabaya. Marka had iyo jeer qofka waxa lagu yidhaahdaa wuu dhibaa, meel buu kaga dhacaa wallahi marka qofka la duro oo xusanayo. Weliba dee imiguna qalab barahan bulshada iyo qalabka warbaahinta kan xoogga badan. Markaasaa nebiga waxaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fasbir calaa maa yaquuluun. Waa qaacido inaad isaga adkaysato waxa lagu leeyahay, waayo jawaabteeda waxyaalo fara badan ba ka ratibmi kara, ka iman kara. Fasbir calaa maa yaquuluun, waxay ku leeyihin u adkaysta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Qofku haddaba waa warwaraya, warwarka maxaa iskaga beenaysa ya mashquulka? Wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shams waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waadraafa annahaari lacallaka tarda. Irshaadaadkaasaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Awqaaddii rasuulka waxaa lagu mashquuliyey rasuulka cibaadaad iyo wardi iyo salaado nawaafila iyo salaado farala. Oo mufasiriinta qaar baa halkan waxay shantii salaadood baa soo galay halkan, waxaa leeyahay shan salaadood tuko oo taya leh oo salaadda ku warwaro, salaada xil weyn iska saar. Oo maxaa la yidhi? Fasbir calaa maa yaquuluuna, dabadeed wasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay nasaado mahadnaqiisa ku dheehan, waayo salaada tasbiix iyo taxmiiddaa ku badan. Goorma? Qabla duluuci shams, waa salaaddii subax weeye, wa qabla guruubiha, waa salaaddii casar weeye, oo salaaddii casar baa markaa la tukanaya qabla guruubiha, intaanay qoraxdu dhicin. Wa min aanaa'i lleyl, saacadaha markaa waxa weeyaan habeenkii, waa saacad salaaddii cishaeye, salaaddii maqrib, oo waxaa la tukanaya markaa waxa weeyaan maqrib iyo cishaayo xilligaa la tukanaya, oo min aanaa'i leyl waa salaad habeen weeyaan. Wa adraafa nahaar, iyo maalinta cidhifyadeeda. Maalintu waxay leedahay markaa, waxay culimada waxay leedahay saddex cidhif bay leedahay. Cidhifka koowaad waa duluuca, qoraxdu markay soo baxayso waa cidhif. Cirka bartamihiisa markay taagatana waa cidhifo, waxay kala saaraya cidhifkaas wuxuu kala saaraya gelinkii hore iyo gelinkii dambe, qabla sawaal iyo bacda sawaal. Markay dhacaysana waa cidhif. Marka waxaa la sheegay halkan shantii salaadood baa Ilaah halkan ku sheegayoo qabla duluuci shamsi waa tukan oo waa salaaddii subax weeye, wa qabla guruubiha intaanay dhicinna waa salaaddii casar, Wa min aanaa'i lleylna waa salaaddii maqriba, salaaddii cishaay, iyo wa adraafa annahaari, maalinta cidhifyadeedoo cidhifka qabla bacda sawaalka la tukanaya, sawaalka cidhifkiisa la tukanaya waa salaaddii duhur. Qorcid markay suusho ee kabadu sameey ka degtay galbeed u degto, dee salaaddii waxay joogtaa darafkii gelinka dambey joogtaa. Marka daraf bilowgii gelinka dambey joogtaa, gelinka dambe bilowgiisa maadaama xilligaa ay joogto waa salaaddii duhur. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu yidhi. Marka waxaa kaloo soo gelaaya, dee waxaa soo gelaya horta adkaarihii baa soo gelaaya, waxaa soo gelaya waxa weeye salaadihii sunna ahaa oo tusaale wa min aanaa'i lleyli oo kale. Waxaa soo gelaya salaadii aan idhaahna waxa weeyaan salaadii salaatuleyshi baa soo gelaysa. Sidoo kale waxaa soo gelaya salaadii marka hadda nawaafisha, nawaafil fara badan qofku markaa inuu tukado. Waxaa soo gelaya adkaartii, qofku dikriga iyo wardiga inuu ku dadaalo la yimaado. Wahaluma jar. Marka nabiga Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu lacallaka tarda, ay likay tarda, lacallaka la arkay markaa tarda inaad ku raalli noqoto, ay bithawaabillaahi, thawaabka Ilaahay ku siinaayo, thawaabkaad xagga Alle keenaysa. Markaad sidaas samayso mid raalli ku noqonaya markaa inaad marka aad noqoto ayaa xaqiiqa ah. Khulaaso markaa waxay tabaaraka allaahu fiikum, in badan Qur-aanka waxaynu ku aragnaa suuradaha markaa makiga ah irshaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu siinaayo waxaa ka mid ah salaadda in la ilaaliyo. Salaadana hadduu dacfi kaa galo, camalkaaga o dhan buu dacfi kaa gelaya. Salaadda faralka hadduu dacfi inaga galo, salaadda faralka waxaad arkaysa oo dhacda had iyo jeer qofku inaanu tixgelin fara badanayn dadka qaar aanay isagoo tukanaya salaadda ilaalinaya ayaa haddana tixgelin fara badan siin maayo. Waa inaynu tixgelin fara badan siinaayo intaan la aadimin haddaad firaaqa hayso oo wax camalo markaa muhiima aanad ku jira ama waxbarasho oo kale ama wax dhigis oo kale, salaadda intaan la aadimin masaajidka iska soo gal, safka hore iska sii gal, iska sii wardi, qur-aan iska sii akhriso, adoo qalbigaaga uu degay oo xasilay, alaa bidikri illaahi tadmaynu lquluub, adoo ku jira salaadda ha kuu soo gasho. Oo waad aragtay dadka waayeelka iminka inta badan iyagaa salaadda dhallinyarada uga soo horreeya masaajidada iyo safal awlka iyagaa uga soo horreeya. Markaa salaadda in lagu ta labaad, salaadda in jamaca lagu oogo. Ta saddexaad, salaadaad ay noqoto salaad adkaar leh, adkaar leho markaa imaamku uu ka baxo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhaahdo, kabaha la carare, dikriga akhri ka dambeeya. Wayo fadaa'il fara badan fara badan baa ku sugan, adkaar badanna waa lala yimaada. Xilligaa qofku inuu iska wardiyo adkaarta, marka adkaarta bacda salawaat uu la yimaado, iska akhristo, wahaluma jarman. Markaa salaadinu salaad tayale bay noqonaysaa. Sidoo kale rawaatibtii salaadii sunno ah in lagu kabo, sunnihii ka horreeyey salaada, sunnihii markaa ka dambeeyey inaad ku kabto salaadii. Sidoo kale salaatuleyshiina iyana in la ilaaliyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi afdalu salaati bacda alfaraa'id salaatu lleyl. Afdalu salaa, salaata ugu fadli badan bacda alfariida, salaadaha faralkaa ka bacdi, waa sawa qiyaamu leyl, waa habeenka salaatuleyl loo kaco. Salaatuleylka uu kici doono bacda cishaayigu kuu bilaabay. Salaad cishaay markaad tukato, salaatuleysha waqtigeedii waad gashay, waxaanu kaa dhammaanaya waqtiga aadaanka dambe salaada subax la addimo. Intaasi waa waqtigii qiyaamuleylka. Marka bal haddaba fiirso, mar iminka haddaad salaatu markaad cishaayiga iska tukataad guriga tagto, kolley hore looma seexda, waa la sheekeeya, waa laga in salaadda cishaay 8da aynu ka baxno ilaa 10kiiyo barhkan la joogto, waa 2 saacadood iyo badh. Qofku xilligaa hadduu iska sii weysaysto oo intuu weysaysto salaatuleysha wuxuu ka tukado way fiican tahay. Hadduu ka dhow kacaayana markaa inuu u kaco. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u faraya, gaar ahaan dadkii ducaadda ah, gaar ahaan ducaadda markay dhibi ka hor timaado iyo culays. Allah waxa uhi wakadalika sidaas waana najsii ku abaalina man asrafa, ciddii xadgudubtay, walam yuumin biaayaati rabbihi, Ilaahay aayaadkiisana aan rumaynin. Walcadaabu laakhirati, aakhire cadaabkeeda, ashadu darana wa abqaa, muddo dheer oo baaqinimadiisu ay markaa ay dheer tahay. Afalam yahdii lahum, ma caddaan miyaa, kam inta ahlagna aanu horognay markaa qablahum iyaga hortood min alquruuni qarniyaal, yamshuuna xaala ay marayaan fii masaakinihim. Ina fii dalika laaayaatin baa ugu sugan liulinuha, kuwa cuquusha u saaxiibka ah. Walowlaa kelimatun, kelmadii haddaanay jirin, kelimaddaa oo sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Ilaahay ka hormartay, iyo wa ajalun, waqti haddaanu jirin, waqtigaasoo musaman qoondaysan marka qiyaamihiiya, haddaanay labadaasi aanay jirin, lakaana lizaaman, ay lakaana cadaabuhum, cadaabkoodu wuxuu noqon lahaa lizaaman ay mulaasiman, mid markaa laasimo ku habsada. Ee fasbir, nabi Allah u adkayso, calaa maa yaquuluuna, wasabbix, nasahna Ilaahay, bixamdi rabbika, xaalaad ku dheehan tahay mahadna qaalle, qabla duluuci shamsi, intaanay qoraxdu soo bixin, waqabla guruubiha, iyo inta aanay dhicin, wamin aanaa'i leyli, iyo saacadaha habeenkii, fasabbix, Ilaahay u tasbiixso, waadraafa nahaari, maalinta cidhifyadeedana tasbiixso, lacallaka tardaa, si aad u raalli noqoto qiyaamaha Ilaahay kuu siiyo wax ku raalligeliya kuu siiyo. Lacallaka turdaana waa la akhriyay si markaa lagu raalligeliyo, thawaabka Ilaahay lagugu raalligeliyo. Allah waxa uhi: walaa tamudanna, ha taagin oo ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa kii ha u taagin, matacnaa bihi, aan ugu raaxinay, aswaajan, daa'iqo markaa kooxo, minhum, iyaga ka mida, zahrata alxayaati dunyaa, xaala ay tahay mataacaas, linaftinahum fiihi, si aan ugu fidnayno. Warisqu rabbika, Rabbiga arsaaqadiisa, khayrun, khayr badan oo wa abqaa, baaqinimo badan. Waamur ahlaka, ehelkaaga farag iyo dumarba, bisalaati, Ilaahay salaadiisa far iyo cibaadadiisa, wastabir calayhaa, kuna sabir. Laa nasaluka risqan, arsaaqad ku weydiin mayno, cid arsaaq lagu odhan maayo. Naxnu narsuquka, adiga annagaa ku arsaaqayna. Walcaaqibatu, cidhibta dambena, litaqwa, ay liahli taqwa, dadka ahlu taqwa ah ayaa iskaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum sahrata alxayaati dunya. Sabab nusuulka ayaa la isweydiiyey. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa dhacdo magaalada Madiina ka dhacda ayay sheegaan. Hase ahaatee suuraddu waa suurad makiya, dhacdadu laakiin dhacdo saxiixoo dhacday bay ahayd. Suuradduna maki maahay, waa madani. Dhacdaduna magaalada Madiina ayay ka dhacday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa araday. Araday sow la garan maayo, manaa dharkii baa ka dhammaaday, dharkii baa xidhatay markaa ku adkaaday. Deedna markaasa waxay tihi: yaa Rasuul Allah, ninkii hebel hebel la odhan jiray yuhuudiga ahaa ee ganacsada ahaa dhar baa u yimi uu iibinaayo, markaa mala adoo mare iiga soo amaahda ayaa qurux badnaan lahayd. Marka Ilaahay waxina siiyo aynu iska bixinno. Ninka laga amaahnaya waa yuhuudi. Cidda arada waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Mana duruufaha jiraa dareemaysaa marka waa noloshu dee si u adkayd. Nebigu ninkiibuu cid u diro, nin saxaabu Raafic la odhan jiro, nebiga gacanyare uu ahaa buu wuxuu Abu Raafic aanba baxo, bal ninkaa waxa weeyaan waxaad u sheegtaa ood ku tidhaahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi soo amaahi maryaha iyo raashin heed iyo markii wixii la cuni jiray waqtigaa markaa raashin qalalan. Ninkii yuhuudiga wuxuu uhi amaahin maayo, waayo waan garanayaa wuxuu rabo, yuriidu an yadhaba bimaalii buu yidhi, wuu idhacayaa, wuxuu wadaa inuu idhacuu raba xoolahayga la baxsado, marka amaahin maayo. Nacuudu billahi min hada alkufri. Waa gaal gaalnimadiisu ay murakab tahay. Nebiguu ku leeyay waxaan ka baqayaa, waxaan diidaya inuu xoolahayga la baxsado, marka yeeli maayo. Ninkii waa soo noqday, wuxuu yaa Rasuul Allah, ninkii yuhuudigaa sidaasuu yidhi. Markaasaa rasuulku wuxuu wallaahi wuxuu og yahay inaan xoolihiisa siinaayo, uu og yahay amiin inaan ahay ee ogaan buu saa ileeyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo markaa kufrinimo ayaa taa ugu wacan. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay iyadoo busaaradaha iyo dhibaatooyinkaasi ay jiraan oo faqrigaasi dadkii muslimiintaa si guud u haysto, gurigii nebigana calayhi salaatu wasalaam baahida ay wax ka soo gaadheen, walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum sahrata alxayaati addunya. Indhahaaga ha u taagin waxaanu ugu raaxaynay iyo qaybo iyaga ka mida, afraad iyaga ka mida, waxaan Ilaahay iyaga uu siiyey ha u raa marka indhaha la raacraaci. Waxay sahrat alxayaa dunya, xaalo yahay dhalanteedkii adduunyada, waa dhalanteed adduunya, beriba waa laga dhaqaaqaya, kafan baa ka raacayso, kafan cad baa lagaga duubaya, intaasaa kaga ambabaxa qofka oo kala raacinaya. Waxba ha eegin baa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka miduu nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam oo markaa ku jiifa caw. Cawahan cawahanoo kalena maahee, waa cawi berigii hore salliga aynu odhan jirnay laga samayn jiray, dee baashan cawda u naqaan ama geedka maydhada la yidhahda, markaa caleenta waa markaa timirta laamaheeda laga samayn jiray, oo waa geed bahal markaa saa la isu suursado qofka feedhuhu kaga sawirmi jiray, waxbana la iskama xigsiin jirin. Dadna rasuul waa ku jiifaa ka soo kacay oo intii saxaabadu u yimaadeen, markaasuu nebiga dheegiisii ama dhinaciisii saaras u eegay saxaabiga Cumar bnu Khadaab, Cumar ooy, maxaad Cumar kaa oohiyo? Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuhi yaa Rasuul Allah, nimankii reer Kisra iyo reer Qaysar waxay haystaan waa adiga arkay, adina waa kaa markaa feedhahaagii iyo dhinacaagii waa ka muuqda salliga raadkiisa baa ka muuqda, macnaa waxaad salligiisa haddaa mara yaraad ku gogasho adigaa nebi alloo waayey. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi: maali walidunya, anigii adduunya maxaana kala galay? Anigii adduunya waxaanu isku nahay sida nin raakibo, nin musaafira oo geed hadhsaday oo galabtii ka carraabay, saasaan isku nahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi Cumarow, miyaanad ogeyn nimankan wixii mudayibaadkii waxay heli lahaayeen ayaa adduunyada markaa loo soo dedejiyey, markaa in iyaga innagana Ilaahay subxaanahu wa taala, bimacnaa dad islaam haddaynu nahay, Aakhiraa laynoogu dhigay wixiinnii. Markaa khulaasadu waxay diidaa rasuulku tarbiyadda noocaas ayaa rasuulka Ilaahay subxaanahu watacaala tarbiyadeeyey. Ilaahay rasuulkuna saxaabadiisii sidaasuna ku tarbiyadeeyey. Marka in adduunyada indharaaca layska, walidaalika ayaa culimmadu markay ka warramayaan safarka, gaar ahaan safarka xajka, Imaamu Nawawi iyo kitaabkiisa Manaasiga ayuu ku keenay, iyo kutubta kale fuqahadu way ku keeneen markay ka warramayaan xajka. Waad aragteen qofku had iyo jeer markuu xajka tago, dee magaalooyin waxbuu sii maraayo, meel fooqaq marka intaasoo dabaqa iyo guryo iyo gawadhi aanu weligii arag, waxaa la yaabo arkaya. Marse waxay idhaahdaan fuqahadu, haddaad magaalo soo marto ama degaan aad soo marto, waxaad la yaabto aad ku aragto, waxaad odhanaysaa: "Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, allahuma laa caysh ilaa cayshu alaakhira." Mana ceyshka noocan ee adduunyadu habkii aakhira ku xasuuso oo naftaada u sheego, waxataa naftaydaay, allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Nolol jirtaa ma jirto marka xaqiiqi oo dhabi ilaa nolosha aakhira mooye. Nolosha rasmigii ee rasmigu waa maxay? Waa ta aakhiro. Saa nafta in loo sheega. Marka nebiga wuxuu indhahaaga ha u taagin ilaa maa matacnaa bihi, waxaanu markaa ugu raacinay aswaajan ansaaf iyo markaa asnaaf iyaga ka mida, zahrata alxayaa dunya xaala uu yahay kaas. Maxaa loogu raaxiyey? Waxaa loo siiyey linaftinahum fiihi, si aan ugu imtixaano. Ilaa maalku waa imtixaan. Imise qof lagu imtixaamay maalkoo maalka ku imtixaaman, imtixaanku maalkuu ku yahay oo qofku ku warwarayaa oo waxay wax badan uu dhibayaa oo waxa weye dhibaato badan uu gaadhsiinayaa. Risaaladda waqti horena aynu ishaarnayoo qof laga qoray markaa dad waxa weeyaan nolosha markaa ka sii socday oo xanuuna ay ku dhaceenoo nolosha markaa xilligay ka sagootiyayeen gaadhay ayaa su'aala la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Maxaa tamanii lahayd?" Wuxuu: "Waxaan tamanii lahaa adduunyada juhuuddaan ku bixiyey inaanan ku bixiya." Hadda waa malqabeeno dhimanaya, tujaar dhimanayso, mid waliba intaasoo boqol oo bilyan iyo intaasoo milyan buu ka dhimanaya. Markaasa waxyaaluhu tamaniyeen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen: "Waxaan tamanii lahayn adduunyada juhuuddaan ku bixinnay iyo waqtigaanu gelinay inaanay istaahilin in la geliyo." Saas ah, ma istaahsho runtii in la juhuuddaynu gelinayno in la geliyo ma istaahshay adduunyadu. Ilahay wuxuu: "Warisqu rabbika", Ilaahay arsaaqadiisa, "khayrun", khayr badanoo, "waabqaa", muddo dheer. Oo risqiga halkan waxaa loo jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen risqigii aakhiro, waa jannadii Ilahay jannadiisa. Warisqu rabbika, Ilahay arsaaqadiisa oo jannadii ayaa khayrun khayr badanoo waabqaa, muddo dheer oo muddadeedu ay dheeraanayso, muddo dheer qofkuu ku jiray dee markaa laa xasra walaa cadada bilaa xisaab. Hadda markii adduunyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga jeediyey, gaalada wuxuu kula mucaamilayana laga warramay iyo si ula dhaqmaayo, dhibta gaaladana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay. Halkan waxaa la leeyahay haddana: "Waamur ahlaka", ehelkaaga waxaad fartaa, "bisalaati", Ilaahay cibaadadiisa faroo, "wastabir calayhaa", salaadaana ku sabir, salaadaana ku sabir oo ku adkayso. Oo salaadaadna waa tukanaysa, ehelkaagana waad faraysa. Ilahay wuxuuhi: "Laa nasaluka risqan", arsaaqad ku weydiisan mayno, "naxnu narsuquka", annaga ku arsaaqayna. Had iyo jeer cilaaqada ka dhaxaysa waa maxay arsaaqadda iyo salaad? Inaynu salaadda oogno oo salaadda aynu tukanno oo salaadda aynu ilaalinno iyo cilaaqada arsaaqadda ka dhaxaysa waa maxay? Waa mid ehelkoo la faro inay salaadda oogaan iyo arsaaqadda maxaa iyana ka dhaxaysa? Waxay yidhaahdeen culimmadu, waxaa ka dhaxaysa, waxaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo: "Salaadda waxaan kaga mashquulaya fii dalabi risq, arsaaqadda baadidoonkeeda iyo raadinteeda ayaan jamaca iyo salaadaba kaga mashquulayaayo, dee arsaaqad baan daydeeyaya." Ma nin arsaaqadda loo diray ayaa salaad haleelaya? Yaa Soomaalidu had iyo jeer waa cajiib, waxay moodaan ama ay u qaataan arsaaqadda iyo cibaadaduna isku xidhan, haddii arsaaqadda loo kordhiyo in salaadda waxa weeyaan ay tukanayaan oo salaaddu xilligaa ay suurtagal tahay. Laakiin haddii salaadda aanay waxay arsaaqadaada cidhiidhi ku noqoto inay fasaxaystaan oo aanay fooda dhigayno, dee aakhiro loogu cudurdaaray, idinku arsaaqad baa baadidoonkeeda ku jirteeni, idinku waxba laydin odhan, saasay moodayaan. Waxaa la sheegay odayga Cabdigahayr la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, ayaa wadaad wacdiyey baa qolo culimo malaa soo marayo meel fadhido oo markaasay wacdiyeen, salaaddii inuu tukaday ku wacdiyeen. Marka hadda waa ninkii abwaanka ah, marka intuu gabadh dheer soo tiriyey, odaguna caydh buu ah, ayaa wuxuuhi: "Maxaan idinla awraadsadaa, awr ma dhaansade? Waxaa leedin kaali tuko oo awraadso." Awraadso macnaa waa wardi, mana awr markaan awr hela waa idinla awraadsanaya haddaan awr hela marka, laakiin intaa awriga maqan yahay waxba idinla awraadsan maayo. Marka waxaa la leeyahay arrintu sidaa maahae, arsaaqadda waa salaadaa badinayso, Ilaahay salaadiisa ku kordhaysaaye salaadda markaa tukada. Waxaa kale taabiciinta Curwata binu Zubayr ayaa arrin cajiiba ah mufasiriintu ay ka soo naqliyaan. Waxay yidhaahdaan oo mufasiriintu ay soo naqliyaan, Cabdillahi Curwata binu Zubayr oo ka mid ahaa culimmadii taabiciinta wuxuu samayn jiray marka reerkiisa waxoogaa busaarada ay dareemaan, carruurta iyo islaantii buu soo ururin jiray. Marka salaad sunno ah.
Ayaa ay tukan jireen. Markaas halkaasaa lagu allabari jiray, harsaqad la weydiisan jiray. Marka waxoogaa cidhiidhi noloshu ay gasho, soo kaca marka warkaca, waa tukanaynaa. Ilahay baa yidhi marka waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narsuquka walcaaqibatu lit. Halkaasay arsaqadda ku jirtaay, aan tukano salaadda aynu oogno. Marka waxaynu leenahay dee had iyo jeer duruufuhu way iska jiraan oo waayuhu iska badan yihiin. Waxaa muhiim ah in had iyo jeer lagu waaniyo salaada, waxyaala lagu tawasulo, Ilaahay lagu baryay ka mid tahay. Salaaddii hore la tukanayna in la wanaajiyo qofkuu tukanaya markay dhibaato faqrigan uu yimaado. Mar labaadkana waxay salaadaha sunna ah inuu qofku markaa ziyaadiyo ku allabari uu ku sameeyo. Walcaaqibatu, cidhibta dambe oo jannada, litaqwa, liahli taqwa, alla dadka Ilaahay ka cabsada ayaa iskaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: waxaan manaam ku arkay Cuqbata binu Raafic gurigiisa annagoo joogna oo naloo keenay markaa rudab, manaa midho markaa bisil naloo keenay. Marka waa nin saxaabiya. Marka Cuqbata binu Raafic waa saxaabi, inagoo gurigiisii joogna oo midho markaa bisil naloo keenay baa markaa yaan ku riyooday rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa le maxaad ku fasirtay? Markaasuu waxaan ku fasiray ana alcaaqibata lana fi dunya warifca, cidhibta dambe inaynu inagu yeelanayn oo Ilaahayna siinayo, wa ana diinanaa qadaab, diinteennuna inay bislaatay oo meel walba se midhahan ay u bislaadeen, inay diinteennana u bislaato meel walba ay ka dhacday. Waa laga yaaba in riyada nebiga calayhi salaatu wasalaam markaynu eegno, marka waana diinana qadaaba way caddaho, dee midhahan bislaadee saxaabadu ay cunayaan waxa weeye guriga ay ku cunayeen nebigu manaamka uu ku arkay calayhi salaatu wasalaam inay tahay markaa waxay dee diinta intishaarkeedii, diinta faafitaankeedii. Way culimmadu waxay haday jeer timirtu waxa weeye quxa macaanuu qofku cunaya waxay ka turjuntaa markaa iimaanka ayay ka turjuntaa. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku fasira. Marka cidhibta dambe, alkhulaasa walcaaqibatu litaqwa, cidhibta dambe dadka mutaqiinta markaa iska leh, ama cidhibta adduunyada ha ahaato markaa nasri iyo hiil ay helaan, ama cidhibta aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Waya Ibnu Kathiir wuxuu alcaaqibatu litaqwa wa xusnu alcaaqibata fi dunya walaakhira, ifka iyo aakhirada markaa cidhibta dambe dadka muslimiintaaba iska leh, cidhibta dambe aakhirana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii weeye. Allah waxa uhi: walaa tamudanna, ha taagna, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa kii ha u taagna, matacnaa bihi, aanu raaxayna, aswaajan, qolooyin aan uga raaxayna, minhum, iyaga ka mida, zaarat alxayaa dunya, xalow waxaasi linaftinahum fiihi, saan ugu fidanayno. Warisqu rabbika, Ilaahay arsaaqadiisa, khayrun, khayr badan oo waabqaa, baaqinimo badan oo muddo dheer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u. Waamur ahlaka, eelkaaga far, bisalaati, salaada far, wastabir calayhaa, una adkaysa. Marka amarkaa salaada u adkayso, salaada lafteeda adiguna ku sabir. Dee carruurta tusana way iska dhib badan tahayoo midaad toosisay baa hurdada ku noqonaya, midaad ti war iga daba kaalo masaajidkaan isugu nimaadno ayaan kuu imanayn, hadhowna koodhanaya waan kaa horbaxayo, waan kula tukaday sidaan kaa horbaxay, maymeed arkayn miya? Marka waxaa lagu leeyahay dadka markuu qofku daalo wuxuu odhanaya war qofka naga daa, meeshu doonaya ku tukada. May, wastabir caleyha, subax walba waad u sheegaysa ina maray salaadda u soo bax ama soo kaxa ama kama soo horreeyo, iga daba kaalay dheh. Laa nasaluka risqa naxnu narsuquka walcaaqibatu litaqwa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uri. Waqaaluu waxay dhaheen nimankii gaalada ahaa: lowlaa ya'tinaa biaayatin, aayad mu noola yimaada Muxamed, aayaddaasoo min rabbihi, xagga Ilaahay ka ahaatay. Ilahay wuxuu walam ta'tiihim, uma iman miyaa, bayinatu maa shay bayinadii umaydan fi suxufi aluulaa, suxuftii hore ku sugnayd miyaanay u iman? Walow annaa ahlaknaahum, haddaanu ku rogno, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo min qablihi, ka horreeya markaa waxa weeyaan aayaadkan iyo markaa waxay rasuulka imaadkiisa cadaab ka horreeya haddaanu ku halaagi lahayn, aanu ku rogi lahayn, laqaaluu waxay dhaheen: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan, maxaad Ilaahu rasuul noogu soo diri weyday, oo fanatabica, aan raacno, aayaatika, aayaadkaaga aan raacno, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin, oo wanakhsa, aanaan hoogin. Qul nabi Allah wacda kullun, qof kastaaba annaga iyo idinka, mutarabbisun, waa sugaya, waxbuu cidda kale la sugaya, ee fatarabbasuu, suga, fasataclamuuna, waxaa ogaan doontaan, man asxaabu siraadi, siraadka asxaabtiisu cidda ay tahay, siraadkii asawiyi toosnaa, waman iyo cidda ay tahay ihtadaa, cidda hanuunsada cidda ay tahay, waa ogaan doontaanay sidaa safra dho adkaysta. Allah subxaanahu wa taala wuxuu waqaaluu lowlaa yaatina biaaya. Nimankii gaalada la odhan jiray waxay odhanayaan Maxamed ka Maxamed muu noola yimaada aayad, aayaddaasoo xagga Ilaahay ka ahaatay. Dee aayad waa ula yimi, iyagu aayadday doonayaan waa aayatulikhtiraax weeye, aayad ay soo bandhigaan oo ay yeedhiyaan, aayatulhible iyo ina hible iyo ina hiblaa, taasay rabaan. Marka Allah markaa wuxuu walam ta'tiih.
Ee aqfalu miyey markaa miyey qaflad ayaa ku dhacday oo lam taatihim uma iman miyaa bayinatu maa shay caddayntii, shaygaasoo fi suxufi lulaa, suxuftii hore ku sugnaa. Suxuftii hore wixii ku sugnaa Towraad iyo Injiil iyo markaa suxufa Ibraahim iyo Sabuur iyo wixii ku sugnaa miyaanay u imanin? Mee way u yimaadeen. Oo waxay kutubta hore waxyaalihii lagu sheegay ee kutubta hore xaqnimadii inay xaq ahayd, Qur-aankana markaa ay sii sheegtay ayay umatay. Taasaa bayino iyo xujo cada marka in kutubtii hore Ilaahay kaga warramay Qur-aanka Kariimka, kutubtii horena inay ka warrantay Qur-aanka xaqnimadiisa iyo ityaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasi uma iman miyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Haddaba walow annaa ahlaknaahum, haddaanu ku rogi lahayn, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo min qablihi, min qabli irsaali rasuul ama min qabli majii'i rasuul, rasuulka intaanu iman ka hor hadduu cadaab ku dhici lahaa, waxay odhan lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula, alla allow maad noo soo dirtid rasuul oo fanatabica aayaatika, aayaadkaaga marka aan raacno, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin, oo wanakhzaa, aanaan hoogin. Marka intaanaan markaa dulloobin oo hoog iyo cadaab aanu nala kulmin maan noo soo dirtid. Marka bini aadamku iska daciifo, waxaa laga yaabaa qofku wixii oo uu helay oo uu la kulmay intuu diido inuu hadhowna calaacalo, calaacal sameeyo, maxaa sidan lamaysta ahaato, lamaysta ahaato. Qul haddaba nebi waa xujogoyn marka marka waa loo xujogoynay. Qul nebi alla waxda kullun ku kasta annaga iyo idinkaa mutarabbisun, waxbuu sugaya. Annagu waxaanu sugaynaa nasri Ilaah, hiil Allah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo hiiliyo oo dadka muslimiinta hiil Ilaahay siiyo, muslimiinta gacanta sare ay yeeshaan oo gaalada cuquubo iyo cadaab ay ku dhaco uu ku dhaco. Iyaguna waxay inala sugaan muslimiinta inay dhibaata soo gaadho, dadku markaa gaala ay wada noqdaanoo anshix iyo qiyamkii islaamka laga tago, waxaas iyaguna markaa baadi doonay. Haddaba fatarabasuu, sugadhe marka, hadda suga, iska suga. Fasataclamuuna, waxaa arki doonta, man asxaabu siraadi, siraadka asxaabtiisu cidday tahay, doobiyaha toosan iyo ehel u ah cidday tahay markaa waa ogaan doonta. Waman ihtadaa, cidda ku hanuunaysa dariiqa jannadana ee aakhira joobiyaha jannada ku hanuunaysana iyana waa arki doontaan marka. Waman asxaabu siraadi waxay idhaahdeen waa asaalikuuna calayh, cidda dariiqa dul maraysa, cidda ay tahay dariiqa xaqa ah ee toosan dul socota cidday tahay waa arki doontaan. Waman ihtadaana waa alwaasiluuna ilayhi, dariiqan haluu ku dhammaanayo Ilaahay jannadiisii cidda gaadhay iyana waa arki doontaana, iska sabra marka. Manaa waa laba arrimood. Waxaa weeye fasataclamuuna min asxaabu siraadi sawiy, cidda dariiqan xaqaa dul socota ee iimaanka iyo camalka saalixa la imanaysa cidda ay tahay marka ee wuxuudu saxan yahay. Waman ihtada, cidda dariiqa jannada ku hanuunaysa qiyaamaha iyana waa arki doontaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxuu qaaluu waxay lowlaa yaatina, muu noola yimaada, biaayatin, aayad muxuu noola iman waayey Nebi Maxamed, aayaddaas min rabbi, xagga Alle ka ahaat. Aw lam ta'tiihim, uma iman miyaa, bayinatu maa shay cadaymihii uma iman miyaa, shaygaasoo fi suxufi luulaa, suxuftii hore ku sugna. Walow anna ahlagnaahum, haddaanu ku halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo min qabliha, rasuulku intaanu iman markaa hortii dhici lah, laqaaluu waxay odhan lahayn: rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan, rasuul ilaahumaad noo soo dirtino, fanatabica, aan raacno, aayaatika, aayaadkaaga aan raacna, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin, oo wanakhsa, aanaan hoogin. Qul nebi Allah waxaad tidhahdaa kullun ku kastaaba mutarabbisu, mid wax dhuganayo wax sugaayo weeye, ee fatarabbasuu, sugta, fasataclamuuna, waa arki doontana waa ogaan doontaan, man asxaabu siraadi, siraadka asxaabtii cidda ay tahay, siraadkii asawiyi toosna, iyo waman ihtadaa, cidda hanuunsan baa Ilaahay yidhi. Halkaan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.